Tuuray taana dee Ilaahay baan ku
Akaas.
Waynu naqaanaa.
Ii kaada marka. Okay, ii bannaa marka. Dhegeysta, dhegeysta.
Haye.
Niyow, toobadkeenku niyad buu ka yimaadaa. Horta waxaan u jeedaa dad qalbadda ku jabtay Puntland ama Garowe. Warnio Garowe dee Soomaali cid aysan soo dhaweyn ama Soomaali cid tarin. Madaxdii Soomaalida meeshaasay ka duulaan kana diriraan waxna ka noqdaan. Runtaa idin sheegaya. Wiil yaroo meelaha ka tago meesha tegeyna. Yaadan baa soo dhaweynayna waana ilaalinayna. Annagu martida iyada waa dhowrnaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad. Maamada waxaa lagu haysto waxay tahay bini aadan weeye, qofku waa qaldama. Daahirow, waxaa lagugu yaqaanaa nin ka yimid baa tahay dad dhaqan iyo diin leh. Markay diinto faristi diinta ah, qofka hadduu diinta ku xadgudbo waa sida caadigaa uu dadka uu yidhaahdo qalba iga dhacay arrintaas kana cafiyo, waa inay si bareera u hadasho wey. Laakiin adigu waa keento ma aha, waa inay niyaddeeda ka timaadaa Qadan Qaran xadgudubkii ay kitaabka Ilaahay ku samaysay. Niyow, cid ku difaaci karta lama arko. Qadan hadalka qaado.
Inaad
Mudgal.
Qadan, adiga adiga jawaabin, jawaabin, adiga waa lagu hadlaa, iska galmud.
Wareedha, maxaa qaldan marka ciyaalkan?
Jawaabin.
De waa lagu hadlayaa, macquul ma horta mudka gala waa rune.
Iyadaa laga rabaa hadalka. Wareedha, maxay tahay ciyaalka oo yahay? Haddana fariisi marka khaniisiinta khaniisiintu dhashay hadalka muud ka galaadeen. Hadda markaan annagu nimaadno dadka annagaa le, markaan annagu soo dhacno maxaa loo rafanayaa? Dii halka naloga baxo ciyaalkan mudaaraada ima aamusis.
Hadalka wada.
Ha fiiri, anigu qabiil maamadan kulama dirirsanay. Qabiil meeshaan ma yaalaneen. Meeshaan waxaa taalla kitaabkii Ilaah baa yaalla, diintii Alle oo lagu xadgudbaa taalla, iyadoo hadala iyo iyadoo video duubana. Maamada hadalka ha qaadato, Ilaahayna toobadkeen ha weydiisato faristi. Tan labaad, dadka Soomaaliyeed oo waxaa arkayna raaligelin ha Hadalku intaa wey.
Waryaa dhagayso. War dhagayso, waryaa dhagayso.
Toosaniyo.
Adigu ma ku dhaaranaysaa? Ma ku dhaaranaysaa adigu inaan qofka caayaya adiga ahay?
Qadanay muud gal, qadanay muud gal.
Ta Kitaab waryaa, waryaa, laba noo kala saar annaga, Daahir Diini.
Muud gal. Ilaa muud ha ka jawaab. Muud gal, muud gal, muud gal, muud gal.
Laba noo kala saar. Ta aan Kitaabka
Qadanay dee hadduu doonayaa inuu hadalkaa keeno kale.
dhinaca u Dhigayeen emotionalka ahay, Ilaahay anigaa weydiistay cafiska, laakiin ta aad hadalka ma ku dhaaranaysaa inaan aniga ahay? No, ku dhaaro. Soo kacaysa laba qof oo kale, saddex qof oo markhaatiyaa loo baahan yahay. Ku dhaaro. Waxaa loo baahan yahay saddex qof oo markhaatiya. Iigu dhaaro, ku dhaaro. Adduunka caalam baa la maray, annagoo halkaa Carabi aan aqoon baa lagu soo dhigay. Daayira, waan ku salaamayaa.
Salaamullah, salaamullah.
Ah, hal mar halkaa iga sii marka.
Laga qaado.
Nimanyahow, waxyaabaha qiira Jabaanka ah ee aan fahmi karno, macnaha waxaa qurux badan in fahma waa laisku fahmaya la yidhaahdo. Hadda rag ma jirtaa ku jiro waxay leeyihiin Qadan Qaran waa la xiray.
Inaa adeer ii kaadi.
Ii kaadi dee horta. Hadalkaan dhamaystee.
Anigu codad Fiiri, ii kaada hadde inaad aniga maamada ila hadashay adigu waxay
Dee aan dhamaysta dee hadalka aan dhamaysto.
Maxay leeyihiin kushite?
Qadan Qaran waa la xiray taagan yihiin, xabsiga ku jirtaa, qolkagiina ka hadlaysaa jarawi.
Muxuu dhahayaa? Qalqar waa la xiray.
Haa, marka aan gaarin ee sabiya ee 6 sano ilaa wax saasa jiraan oo aan hal ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, oo kiisaskooda ofishiyaal yihiin adduun ay gaarin baa Garowa talo. Taasaa u baahan in loo kaco. Carruurta Soomaaliyeed ee lagu dhibaataynaya Garowe ee 6 jirada iyo 7 jirada ah ee wasiirada ay fuulayaan, kuwa aan qiira Jabaan u samayno, kuwana kuwa dhaqaala aan u aruurino. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay cunugani maama Khadar sheeko dee mudigal.
Xasan Xasan Sheekh baa Xasan Sheekh baa Garowe joogay, madaxweynaha Garowe qabsaday.
Hadalkaan dhamaysto.
Xasan Sheekh Garowe uu tegay, walagiina waa fadhiyey iyadaa laga soo waday.
Hadalkaan dhamaysto. Aan dhamaysto. Hadalkaan dhamaystina.
Ma la dhabahayay marka?
Aan dhamaysto dee.
Xirta ahayd boos ka fogow Garowadii.
Dee hadalkaan dhamaysto. Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto, wixii kaa raaca ka hadal.
Haddaad qabiil aflaga adayso dameerada laga xirayaa nin.
De wixii kaa raaca ka hadal. Hadalka kaar.
Hadalka soo kufi marka.
Aan dhamaysto hadalka kaar. Niyahow, annagu waa fahmi karnaa cunugan bilihii ugu dambeeyey, shantii bilood ama lixdii bilood ugu dambeeyey, waa cunug hawshaan lagu waday, dhaqaale la siiyey. Cunugan safaradii uu galayay Soomaaliya iyo meelahaas uu aadayey, kulanna ay ahaayeen lala kulmayey. Waxaanan hubaa cunugan inuu wax intaa ka badan sameeyey, inuu gurigaas kaamirooyin ku xiray, inuu reerahaas dhibaateeyey. 100% waan aaminsanahay. Daaro, ha i aamin, weligaa ha i aaminin hadday arrintaas soo bixi weyso. Maamaqadan waa laga shaqaystay, waa wax loogu talagalay.
Cunugaasina waa cunug rabo inuu qiiro jabaan inta noo kiciyo dhaqaala qaatay, kadibna maamadaas halkaa ku ibtaleeyo. Fiiri.
Inuu soo caayo maamadu fiidyo ku duuba laga yaabaa.
Waaba duubayba fiidiyo musqulaheeda iyo waxeeda dhan oo kaamerooyin ku dhejiyey. 100% ay weydiinaan ku dhahay, waa hubaa.
Wallahi cajaladu wada duubto wallahi.
Waa shaqo cunugan oo waday, shaqo oo waday muddo 6 bilood oo ugu dambeysay. Kulanadii oo ku kulmaya magaalada Muqdisho aan soo baaray, waxaan ogaaday hoteelada inuu kula kulmi jiray dad oo Puntland ka imaaday oo Majeerteena oo magaca le inuu la kulmi jiray, in dhaqaale la siiyey. Transactionkii aan Daahir ku hayo hadda luuqa kusoo dhigaa.
Puntland iyo Mashaartaan kuwa maxay wada qalbadu jaban tahay?
Naga galmud nacallah
Nacalla dameer ku dhalay hooyada.
Hargal nacallah sijada hooyada ku yaala, kalab iyo kalab ku dhalay.
Midgaanka midgaan ku dhalay hadalka.
Galmud, hadalkaan dhamaysto. Galmud nacallah sijada hooyada ku yaala, galmud yaa.
Mushi baa u hadlaysaa.
Galmud nacallah galmud.
Aakhira laga xirayaa.
Galmud kalabta ku dhasho hoos.
Midgaan ku dhalay.
Galmud.
Soo kufi halka.
Galmud naag iyo naag ku dhalay saliidda wato galmud raa.
Gelayaba.
Ayaa carruurta wasi jirtaba wase kalab iyo kalab ku dhalay.
Maskiin xunaa tahay, muud iska galnay.
Hadda mudiga gal, hadalkaan dhamaystee.
Dhamaysto iidka baa idin
Hadda
Labadii wase. Ka galmud laba nin ba haddaana hadal aqoon, haddaana hadal aqoon, haddaadan hadal aqoon, labadiina maxaa idinka hadalsiiyey? Dhilaadan dhashay, laba nin baad igu jawaabaysiin.
Wareer ninkaa kulamuusa hadlin.
Galmud.
Hadalkaaga qaada.
Galmud saliid yahay, saliidu dhashay galmud.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Galmud. 6dii bilood oo ugu dambeysay waxaan ogahay, Daahirow, arrinta investigation fiican ku sameey. Transactionaan kuu soo diraa, kulanaan kuu soo diraa oo camera oo CC camera ah oo Hotel Eliot ka dhacday. Waxyaabo fara badanaan ku tusayaa. Cunugan laftirkiisa fideoa laga hayaa, Daahirow, waxyaabo badanaa dhacay, ma fahamta? Waana ujeeddo la rabo in lagu bahdilo ama lagu sumcadilo reer Somaliland.
Wallahi ninkan wax badan buu ogyahay, wax badan buu.
Wallaahi aan ku yiri waa film loo dhigay reer Somaliland.
Okay,
Hadda waxay tiri
Gurigeeda la duubay, anaa hubo.
Muudgal marka.
Maamada xitaa hadda way
Daaro fiiri, daadu qolkaa ku furan.
Haddaaro dadka muudkay saaraya maxay tahay? Dee xilkan waa maxay? Muudkan waa maxay la saaraya?
Hadda fiiri, waad hadashee, muud galdi, waa dhamaystay, maanta dhama saarnaanaysaa hadal.
Ku jawaabaani.
Haye.
Muud galdi, ninkan qolkaa u furan isaga ummadda u dhexeeya iyo xirxun oo maskiinaad tahay. Adeer, waxaad tiri Garow wax lagu dhibaateeya. Warniyow, madaxda Soomaalida Garow way ka timaadaaniyo. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif baa meesha fadhiyey, marna waa niikinayay, marna waa dhabaynahay. Maxaa ka bedelaysaa marka? Meesha waa meesha ay ka timaado in wax la noqdaba, meesha ay ka timaado maskaxda wey, meesha ay ka yimaado caqliga wey, meesha uu ka yimaado dalkan howlihiisa, meesha lagu karkarayo waaba Garoowa. Sababta Ilaahay ummadda ma simin, wafadalnaa bacdum calaa bacdin. Dameer dameer dhalay oo yixira oo midgaana oo aniga ii niikin jiray, ab iyo istir baa tahay niyo. Ninkii oran jiray soo adigu matid mar marzaaq baa mar rashiid ah, inta kale maroota, adiguna digir baan futada kaa gelin jiray. Yixiriyo yixir ku dhalay. Muudgal, muudgaadu kula hadli maayo. Aduu dhadig xun aniga hoos joogaa tahay. Hal maalin baa wax noqotay, maalintiina Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa wax kaa dhigay. Iska gal adiga. Yixiriyo yixir ku dhalay. Ma xisaabtami karno, mana wada hadli karno, sababtoo ah dad siman bama nihin. Waxaan la hadlahayaa dadkan aan wax is oran karayno. At least ayaga anigu waxbay oran karaya, laakiin adiga meel hadli kartid. Haddaad Isaaq tahay, addoommo aan anagu ku shaqaystaa tahay. Meesha Soomaali aadana waa aadaa. Wax choice oo aad leedahayna ma jiraan aan ka ahayn inaan aniga igu daba feeshaniyo. Anu soo laabta programkan maamadan, anagu maamadayadii sharaf baanu haynaa, karaa baanu haynaa, laakiin ma aha inaad ku difaacdaan xadgudubka ay kitaabka iyo diinta ku samaysa. Hadda codod baan hayaa, waan daari karayaa. Daahiro, marka adiga wax kugu salaamanaya hadda ha samayn. Qabiil waxba ku tari mayo. Diinta xaqa oo Ilaahay soo degsaday waa inaad difaacdo weyne. Diintuna cid ku xadgudubta, hadduu noqdo kan kula dhashay ama ka dhashay, waa inaad la dirirtaa. Ma aha inaad afka iyo mataqaanaa aad difaacda maaha. Waxaan u soo laabanayaa midkaa xunkaayo afqarooca ah, Kushiito. Kushiitow, dad waxaad u tahay Abgaalnin, anuguna dad Majeerteen baan u ahay. Stos dadka keliya aan ku dhibcatirsadaa tahay, saan doonana aan ka ilanin, ragga aan la xisaabtamana kuma jirto. Waxaad ka sheekeynaysaa Garowa wax lagu dhabay, Garowa wax lagu sameeyey. Awe madaxda ay Abgaalo idin geedii xaggee kala nimid annagu? Xagee Sheekh Shariif joogi jiray oo maalin walba uu waraaqaha ka soo saxiixi jiray? Xasan Shiiqaan maalin walba lugta go'aan, maalinna jiiska, maalina isagoo buubanna soo gala. Garowa wey meeshu ka yimid. Ma dhibi jirnay markaa iyaga? Bal muud ka soo baxo, su-aashaa ka jawaab. Cunugan xunka mashquulin baan jireen, halkaasay wax ka noqon jireen, halkaasaa wax looga soo yeerin jiray, halkaasaa laga tilmaami jiray, halkaasaa waa la oran jiray nooca noocaa u shaqeeya. Camalkaa maxay ku fulin jireen marka? Ma is weydiisi? Yixriyo yixir ku dhalay miyo. Daahirow, marka hadalka waxaa u soo laabataa programka maamadada caddee. Hadda waxaan u jeeday adoo qabiiliyan ku difaacaya. Hadda dadka waxaad u caddaysaa inay qaldan tahay, Ilaahna ay u laabato.
Hadalkan waa soo kufi stos.
Waa gartay, waa gartay.
Maanaha inaad jawaabtaan taa.
Haya, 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 hadal, haya, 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 hadal.
Horta aniga daar diiniyo dadka u bacbacaysaan Isaaqan qayirsan, Isaaqan waa mataqaanaa baahan ee libaaxyada asaan sidii mataqaanaa midkaan buuran iyo kale ani meihi. Anu nin qabiiliyaan ahaa, lacagtiisana haysta. Hawiyaan wax uga baahnayn, Dir baan wax uga baahnayn, Daarood baan wax uga baahnayn. Lool mulku walool xamdu.
War Daahiro, easy ka fogo, soo ninku yiri baa garaaco.
Dhegeyso, aniga gaajo iyo fakri haya oon adigu idinkugu nacamleeyay meeshu ma joogo. Laandheernimo iyo xifaartan iyo wax ku jooga waa idinka difaacanayaa gabadha boqoradda ah ee qarqaran. Haddaad gabdhacayga jooji weysiin, waa laydinka soo xirinayaa. Haddaan kuu sheegaya daartii bahashu gabdhacay nooma joogin maalmahan, gabdhaha layskama caayaynin. Gabdhacayga aad noogu soo dugaalaysaan meel kale joojiya, haddii kale wallaahi idinkoo wada hirraagaya.
Gabdhacay haddaa bilowdid, meeshaan rabnay baa roob noogu daay.
Yiri gantaalaa rakibayaa, kuwii noogu caansan Facebook iyo YouTube baa la geynayaa.
Saan u dhiqaysana waa
Haddii kale gabdhaha ka fogaada, annaga wax keendhaha, annagana soo hor fadhiista, raganimo fuula, lacag fuula, nala xifaartama. Xifaartan ilaa uu yaashuna ka dhexeeyey. Ha u gudbinina gabar Habar Yoonisaho, Sacad Yoonisaho, laandheeraha xaggeeda ha aadanina. Annaga nala hadla, annagaa joogno. Dhubuqdhubuqda joojiye, waana ka baxa war.
Waa gartay, nimanyow, dhegeysta.
Ninka la yidhaahdo Samiir Sayga iskale hadalka. Samiir Sayga, sii daa.
Ida.
Sida.
Ida. Horta fiiriya niyo fiiriya. Hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Daahiro, fustadan aad riixayso Daarood baa gabar wax yidhi iyo dhaqan iyo caado iyo isir ba ma lihin inaan gabdhaha la gogoosano. Anagu sida caadiga ah markaan kula hadalno, Soomaali waa in istaqaananiyo wixii gabdhaha gogoradooda, maalayacnigooda, makhaanidnimadooda, baktinimadooda dumarka la xifaartooniyo, anagu dhaqankaa ma lihin. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar sharaf leh, waa gabar Daarood u dhexda. Wixii khalada fiiri, waxyaaba aan qabiil gelin baa jira. Diintu qabiil ma gasho. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. In adeer waajib baa diinta kaa saaran. Haddii aa leedahay wax walba diin baa ku difaacaya.
Aayadda dhamaystire, intaad doonaysaa ka isticmaaline. Car, aayadda dhamaystir. Carar waa kaa dhamaystir.
Dhamudgal.
Ma taqaanide, intaasaa lagu sheegay.
War muud naga gal, dameer ku dhalo wase. Hadalka waa kaa dhegeysanayna, muud gal. Annagu dameer miyaanu qur'aan weydiinaynaa? Binaadan baan la hadlaynaa, muud gal. Khaniis iyo how khaniis ku dhalay carabka weyni. Annagu dameeraanu qur'aan ka waraysanayna.
Aayadda qur-aankaa dhamaystiraan ku yidhi, kuma caynin. Aayadda dhamaystir.
War muud galniyo.
Haddaan aqoon ma aqaan dhe.
Hadda muud gal. Annagu biniaadanka qur-aanka noo sixi kara, dameer qur'aan saxaya weligee ma arkinba. Goormaa la gaaray inay waxa weeye xayawaanintu hadlaan? Muud galniyo. Marka Daahir, adiga waajib ku saaran waxa weeye yow qabiilka aad beesha ka dhex raadinayso intaa ka saarto, ama waxaad tidhahdaa Soomaali oo dhan diintaa ka baxdo, qof walbo diinta iyo sharafteeda u gafaax, aanu soo dhoweyno, qabiil ku difaacno, ama waxa weeye dadka runta u sheegniyo, waajib baa ku saarane. Meeshaan baa kuu furan, nin public figure baa tahay, diinta waajib baa kaa saaran haddii nabiga iyo Ilaahay lacaayo.
Dhegeyso.
Dhegeyso, mudgal, mudgal aa dhamayo. Fiiri, haddii aa leedahay diinta ha lagu dhooqaysto oo qof walbo diinta caaya aan soo dhoweyno, brother, maxaan bahasha waxay noqonaysaa farakabax. Soomaali dhan baa bilaa diin noqonaysaa. Marka meesha waxba meesha
Daahiro, ma ii dhiibta aniga?
Anaga ogsiina, dhegeyso.
Haye.
Iyada koobana ugu jawaabaya. Hadda ka hor baa nin Abgaala iyo niman Isaaq oo marqaansan baa wada fuulay gaari, wada raacay. Safar baa lagu jiraa, gaari kor laga fuuli jiraa jiri waagi hore oo raggu ay gobol ka gobol u safri jireen. Dabeeta ninka Isaaq waa la sheekaysanaya, waa marqaansan yihiin. Waariyadee maahe nabigaada ku salli ay leeyihiin, sala Allahu calayhi wasalam, oo dhahaa laba kilmaa la dhahaa. Waaryehe, waardee nabigaada ku salli maahe saa, sala Allahu calayhi wasalam, oo dhahaa. Kii Abgaalka waa daalay, 3 saac oo salliga nabiga hawatay. Marka socona xabad ku sallimayna.
Ku salli maata berigan ku salliyaye.
Xabad ku sallimayna. Si fiican ii fahamsii, waana ka baxa warka.
Daahiro, kiis ma qabanaya.
Waaya, bismillahi raxmaan barukaadi barukaadi.
Anaa ka horreyn.
Samirow.
Anaa ka horreyn adeer.
Ma hal kelmad baa odhanayaaba, anigu waaba ka baxayaabe, hal kelmad baa odhanayaaba. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaad moodaa dagaalkii Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Kuumada ama andhaha Kuumada iyo waxa weeye iyo Koombe inuu soo cusboonaanayaad moodaa. Astaantiisii baan arkayaa. Sababtuna waxay tahay nabadda ma aqaano goortii hablaha la qabo la isku dabamari jira, anu garan maayo. Majeerteenow, gabadhaasi annaga inoo dhaxday, waa gabadh waxa weeye reer Sheekh Isaaqa.
Laakiin nin kuumadaha bay u dhaxda oo jid waaqa. Gabadh iyo wiilkeeda waxa idinkeedii dhex geliyo oo u dhex carartaan, anigu horta garanba maayo. Magaalo dhan oo Puntland la yidhahdaa waxaa looga dabaaldegayaa wiil yar oo hooyadiisa soo dagaaleen. War weligeed baa dadku isdagaalayeen, weligeed bay dadku isku dhici jireen. Waa wiil iyo hooyadii, iyagaana heshiisa, iyagaana wax isku og. Laakiin inaad idinku Majeerteen oo aad suurootaan oo durba aad muxubootaan oo aad bururtaan looma baahnayn. Maaryaal ka dhexbaxa meeshan, dad baa isku haysta, iyagaa is haysta, maxaa naga gala anaga? Dee haddii kale noo bareera oo waxaad tidhahdaan Majeerteenow, anagoo Hartiya ama anagoo Koomba iyo waxaan u soconnaa kuumada dhahade, waanu fadhinaa si toosa, annaga jiidana baalka halkaasaanu ka dallacaynaa. Waysan ka ahayn dee ha iskaga fogaada inaad waxa weeye maamada halkaa joogta, maamada Soomaaliyeed ee sharaftay karaamada leh ee hadallada beenta laga fulinayo ee xumaanta laga samaynayo ha laga joojiyo. Midna waa leeyahay, warniyow, anigu wiilkaa yar ee hadda maamada is haystana waxaa leeyahay, war haddii waa hooyadaa hal maalin haddii xataa ay wanaag kuu samaysay, intaa inaad ku ilowdo wey, hooyadaa wey.
Nin hooyo soo qarxinaya xagga lagu arko waaba doqone.
Waa hooyadaa wey. Hadday xumaan kugu samaysay waa hooyadaa.
Nin hooyadii soo qarxinaya lama sheekeynaysid.
Maalin Haa, maalaan maanta hayn baad helaysaa. Xataa hadday xumaan kugu samaysay, maalaan maanta hayn baad helaysaa.
Waayo, waa mahadsantihiin kiiska.
Okay, Daaru, Kelmadaas oranaya, ma kelmadaas oranaya.
Soo dalaco.
Idinka hadalka ku watee nin dhan.
Soy Kelmadaas oranaya saaxiib. One minute.
Haya, sida.
Fiiri. Inaad yar carabow Fiiri, inaad yar doqontu meeshii laga hadlayay wax muddaa la isku dagaalay.
Soo dalac kiiska, soo dalac.
Annagu daar calas baan la kaftamayno aan la hadlayno.
Shan shan daqiiqo, 5 daqiiqo gurigu joogaa, 5 daqiiqo isii.
Iisug marka meel baa ku jira soo marka niyo fiiri.
Marka taabta qalbigaa ku xanuunaya, laakiin dhul uu Daarood leeyahay.
Hadalka xataa dhuunta ma soo dhaafin karo.
Yaa muudka saarayo mise waa lasoo wacay?
Oo qof gumaysi ku jira.
Maya. Maya.
Hadalka soo
Bowa ka jiid, bowa ka jiid bay igu yidhaahdeen. Oran salaamaya habaryarahay weeye dadkani waa habaryarahay salaamaya.
Hadalka soo kufi marka mudgal fiirinaya.
Siida yaar, siida ka jiid baa la yidhi wallaahi.
Ma iska muud ka galnay. Haddii la amrayo weligaaba lagu amri jiray. Qof gumaysi ku jira baa tahay. Qofku markuu xor yahay buu siduu rabo u hadli karaa. Qof xora miyaa tahay in lagu yidhahdo ka jiid waa ku khasban tahay? Sababtoo ah waxa weye qof xora ma tiida, dadkoo dhan baa iska kaale, khayraadka biniaadanka baa tahay. Fiir walaalle, anuu nin waxba ka oran maayo, qof miskiina baa tahay. Cid hadday gumaysi ku jirto ama dhulkooda la haystana, adaa 55 sano gumaysi ku jira. Qof walbo Soomaaliya ama Hawiye ha ahaado ama Daaroda ama Dir ha ahaado, waajib baa ku waajibanayo sida caadiga ah. Marka niyo waxba wadi mayne, barnaamijkeena hore noo wada. Anagu lama xisaabtami karo qof duf cunaya, wax ma oran karno. Hore noo wadi.
Haya habar, haya habaryar, waan ku salaamaya, naasaan ku jiido, waan ku salaamaya.
Haya, haya, haya qalbiga og salaamaya, hore noo wada. Haya qalbiga.
Haddaaro hawlahaaga iska wado. Anigu dadkan waa dee waa raabtigii waa ilaawaaniyo, marmarka qaarkood ma is ilaawaa, ma ogta?
Maabtiyaaday ku yihiin.
Dee haa, iqabanba maysaan oo odhanba maysaan, war raabtigaa ka daa. Wallaahi war reerku waa raabtigii soo maa. Way soo waceen markiiba, hooye taleefonkii gaarsiin, waxaa yidhi ninkii wuu dhaansanayaa, Qandala iyo Xaafuun isku shuban buu fadhiyaa baa la yidhi, oo reerkii uga dhaansanayaa, bal kaale kala hada raalli
Wadniba dhammaantiin waa ina salaamay. Dairo, muhiimaddu waxay tahay guri aad ku soo kortay ama maama qof aad la soo kortay, si kasta waxay dhex maraan in baraha bulshada aad timaadid oo aad ka hesho, horta taasaaba xaaraanaba. Sababtu maxay tahay? Cid ku aaminaysa ma jirto. Dairo, iminka haddaan gurigaaga joogo oo intaasoo sano joogay ee baraha bulshada soo istaagay ee gurigaaga ka sheekiyey, ninka i aaminaya Soomaali waayo hawiyadda aragaysa qadari, cid i aaminaysa Soomaali ma jirto. Sababtu maxay tahay? Dee xaafadaan joogaan baan ka sheekeeyey dhibaatada ninkaan ku dhacday. Maamada wax ka sheeg buusi, wax sheeg ama shanaw qaado ama Isaaqaan libaxya lagama helo, shimbir lagama helo, bardaaroodka majeertaga baaro baaro wax ka hel ama soo caanbaxba ama soo badaa ma garan.
Dhibaatada weyn waxaa waaye Isaaqa waxba laga helin.
Haa, marka inaad dhibaatada waxay tahay yaa ku aamina waa yihi. Iminka hadda Hawiyaatay Dairo, Xamar hadduu tago xaafadaada ma geenaysaa, ma aaminaysaa? Waa su-aal.
Xaaraanta xaaraantu dhasho.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qof noocaasa inaana guriga xaafada leenahay geeyeenba. Sababtu see ku aamina anugu?
Ma nin hooyadii
See ku aamina? Iminka waxaa lagu leeyahay hadda Garoowe xaafadaha lagu hayaa baa leeyahay. Xaafadaha laftigooda khatar bay ku jiraan, khatar bay ku jiraan.
Kaysow, su'aal, Kaysow, su'aal iga jawaab.
Maxaa joognaa?
Hadda intuusa hadda Garowe tegin xaggee buu ka yimi?
Kee wuxuu ka yahay Hargeysa.
Xamar kama uusa imaan?
Xaafaddu ka yimi, xaafadiina ka hadlaya iminka haye.
War maya, Garow intuusa tegin Xamar kama uusa imaan miyaa?
Marka hore Xamar ka yimi marka hore.
Maxaa marka leedahay Xamar soo kaale soo dhaweeyey oo waxa weeye caytimaya weliba.
War iminka maku laaba tegayaa baan ka wadaa iminka.
U laabanaya beri maasaa damo.
Miyuu laabanaya?
Nin waxa bartay intuu Xamar ka dhaansaday.
War waa kaasi hadduu aamino.
Istaag keli ma maqlaysaa? Nin wax bartay intuu Xamar ka dhaansaday oo istaag keliday waagii showga loo diiday ee gabadhii Habboon Nuura buu haddana Muqdisho tagaa lagu soo dhaweeyey, ma garat?
Dee waa kaas, imikaa tago, imikaa tago, waa kaas.
Ninkaas Dhalinyarada aniyo.
Horta ma maqlaysaa? Kaysa show ma maqlaysaa? Hal erey baa odhanayaa may kushita.
Baas alaqow.
Deena calaqow, dee warku kaama dhamaada deenaada.
May hal kelmad baba odhanayaaba. Waxaa la yidhi ninka kiisa wataa la yidhi ayaa waxa weeye waxaad yidhi doqonkaaga ama ninkaaga xun haddaa ka tagto, nin kiisa wanaagsan wataa kiisa xun wataa ku dilaya. Hadda majeerteenkan aad arkaysa ee leefleefaya, wiilka yare kor u qaadqaadaya, naasaha gelinaya, dadkoodiiba inaad erdayriyeen. Abtiliibaan aawe khaniis.